Cabdifataax ahaa oo gabadha qabi jiray Shaadi Sharaf, wiilkii wou dhintaa layidhi. Ma la dilay? Ma tii Ilaahay u timid? Ma aqaan. Ninkii waa Iftaax, Allaha u naxariisto, waa dhintaa layidhi. Samri iimaan Allah naga wada siiyo. Kolleyto maxdayta waxaan ku arkay xalaa meelo badan ku arkay. Ma aqaan ma tii Ilaahay u timid, maxabadaa lagu dhuftay, ma garanayo. Ninkii waa dhintay, Cabdifataax ahaa. Ninkii Cabdifataax ahaa wuu dhintay. Been miya, run miya, ma wax run ahaa, ma beena? Ilaah baa ka warqaba. Kolleyto ma aqaan. Dadka wiilka dhimashadiisa ku faraxsana la yaabana. Qof oo Xamar jooga u baahana waxaan inay run tahay, inay been tahay, inay been tahay, inay run tahay ma ogi. Ninkii waa dhintaa la leeyahay. Ma aqaan inay run tahay, inay been tahay, ilaa aclam. Qolka ii sheergareeya, shaashadana garaaca dhammaantiin oo dhan. Qolka sheergareeya, qolka sheergareeya, shaashadana garaaca. Qolka sheergareeya, shaashadana garaaca dhammaantiin oo dhan. Shaashada garaaca, qolkana ii sheergareeya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahayow been ka dhig, Ilaahayow been ka dhig, Ilaahayow been ka dhiga. Umaleynaa nabaalka liyaa ninkan inuu Ilaahay been ka dhigaan aan rajeynaya. Kuleytu dadkoo dhan waxaa arkaya meelo badan Yacko arkaya. Yacko ma been uu soo qaadanaya? Ninka la yidhaha Yacko been miyuu soo qaadanaya? Ninka oo Yacko la yidhaahdo been miya, ma runa, ma wax? Allah yaclam, Ilaah baa igu og aniga. Hadduusa dhiman dadka Yacko Cabdifataax, Cabdifataaxa wuxuu leeyahay baalka leeyahay Yackoa soo qaatay, sawiradiisaa la soo saaray. Run miya, been miya, ma ogi. Ma aqaan inay been sheegayaan. Waxaa ka hadli kara dadka Xamar joogaa ka hadli kara, aniga ma ogi. Dadka maaragtay, dadka ayaa ogaa kara. Dadka maaragteen, dadka ayaa ogaa kara inay Xamar jooga run iyo been waxay tahay ma aqaan. Videogaasaa iga soo horbaxay, inay run iyo been tahay ma ogi, Ilaah baa ka warqaba. Waxaan leeyahay saaxib yaal, saaxib yaal, warka run miya Xamar? Warka la sheegaya Cabdifataaxa dhinta been miya? Ilma adeeryaalo, ma beena mise waa run? Dhammaantiin adinkaa meesha joogee, been miya saaxib yaal? Adinkaa ii sheegi kara, Xamar wixii joogaa ii sheegi kara inay run tahay, inay been tahay. Waa wax aan la yaabay. Maxay ka dilayaan hadduusan ninkaa dhiman? Maxaa laga dilayaa? Ninkan hadduusan dhiman maxay ka dilayaan? Ilaah baa nagu dhaashay. Ma beenaa la isku sheegaya marka? Qiyaali maa la isku sheegaya? Been miya? Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waa beenaan umalaynaa saaxiib yaalow. Dadka Xamar jooga o dhan, ciyaal Xamar oo dhan, saaxiib yaalow, been miya? Iisoo qora hadday been tahay, iisoo qora. Waa been. Ha, okay. Marka hadday been tahay waa ka gudbaynaa. Marka been hadday tahay waa ka gudbaynaa. Been hadday tahay waa ka gudbaynaa. Wax lagu sii daahaya male. Been hadday tahay waa ka gudbaynaa insha Allah. Hadday been tahay waa ka gudbaynaa. Been hadday tahay waa ka gudbaynaa saaxib yaal. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Gabadhii Lusiyan aheyd iyo tallaabo sharciga ka qaadaysaaba. Naagtan askariyad waay. Naagtan waa naag askariyadahan kuri, ilaahun dheh gebiga kuri, waa askariyad isnacdaan kuri. Naag walba dhab ay leedahay, halkaasay ku dhegaysaa cunaha. I don't know gabadhan waxa ku jira korkeeda. Gabadhan korkeeda waxa ku jira waa fahmi la. Ilma adeerayaalo, gabadhan korkeeda waxa ku jira waa fahmi waay aniga. War naag walba dhulkay ka taagaysaa. Naag kasta oo Soomaaliyeed oo Xamar joogta oo butuu dhigi karta male. Se anigu qofka geesigaa anigu taageeraa. Ma taageero qof xanuunsan oo dhiman dhiman ah oo waalan oon waxba kala ogeyn oon waxba iska dhici karin oo fulay ah, ma taageero. Gabadhan waxaan ku taageeraa geesinimada wey. Gabadhan waxaan ku taageeraa waa geesinimada. Ilaa hooyada aabahayga qaad. Aniga hadda gabadhan isku qabiil ma nihin. Ha naag asharaafa, asharaafna Digil Mirifle isku qaaraan yihiin. Laakiin anigu hadda naagta naag Habar Gidira maaha. Laakiin gabadhan naaga badan oo TikToka dhex fadhiya ka geesisanta, halkaasay ku dhegaysaa, dhab cunahay qabanaysaa. Gabadhan askariyad waaye. Ugu yaraan xilligii oo baalka la yidhaha uu ka ahaa baalka la yidhaahdo Sharif Sakiin adeerkeeda. Qiyaali ma rabo TikToka, been iyo qiyaali kama sheego. Gabadhan yaa la isku ceebeen.
Gabadhaan gabar istaagi karta maaha, wallaahi oo bilah oo tollah. Ragga oo dhan ay baabaha ka dhigtaaba. Naagaha iska dhaafa gabadhaan Ashraaf, naag la celi kara ma ahan. Ashraaf hadday naag gangster ay jirto TikToka ama Ashraaf u gangstersan waa gabadhaan Ashraaf. Xasan iyo Xuseen, Xasan iyo Xuseen haddaad maqashiin, gabadhaan wey. Gabadhaan been kuma sheegaya, gabadhaan been kuma sheegaya. U malay maayo qof celi kara in la arko, qof celi kara ama hor istaagi kara oo nool oo social mediaha jooga wallahi haysan jirin. Family ukun, blue makeup, baalka la yidhaha dameer, waraabe, qashin oo dhan soo qaado, hawaday ku cunaysaa. Daaroodkan hataa dhagdhagle hataa qoortay ka jaraysaa naagtan. Waxaana Hawiyahan futada madow iyo daaroodkan iyo baktiga oo dhan qoortay ka goynaysaa. Qofay celinaysa male. Wax naagta way qabanaya, qoortay saas uga qabanaysa, halkaasay ku dhegay, saasay u walfinaysaa, derbiya madaxa ugu garaacaysaa. Tii Habar Gidir waa ogeedeen, halkaas dhuuntaa ku dhegtay, kaadi iyo dhuuso ka keenaysa. Hadda macnaha dadkan dhagdhagle oo hadda gabadhan raba inay la dagaalaan iskama celi kartiin, ha isku ceebeenina. Waa lasoo qarxiyey iyo macnaha video laga keenay iyo waxaas, waa dad xanuunsan. Wax lasoo qarxiyey male gabadhan. Yaa soo qarxinaya naagtan? Naagtan naag askariyada waa naag askariyada, maa lasoo qarxiyaa? Wada ciilan oo dhan qoortay ka goysaa. Qof ay celi kara ama qof ay la hadli karto wallahi usan jirin. Waxa qaylinaya o dhan waa wax wada. Gabadha misana waa six, dhirirkeeda six waay. Qofka way qabanaya, halkaasay ku dhegaysaa cunaha dhab, saasay u wareejina, u wareejina, marka dhulka dhigto qofka kaadi ka timaada ay sii deynaysaa. Marka anu waxaan leeyahay gabadhan laysku laguma aadee, ha isku ceebeenina. Gabadhan laguma aadee. Dadka banaan baxaya, midka xunkaa Daardiina qolow ka soo furta, odaga xunkaa dabada qumbaha ku wata Daardiin, kan xunkaa agliga foolxumada badan, gabadhaasoo ilaa xala fiidiyaal beelo kor ka saaraya. Daardiin xaloo dhan qolkiisa wuxuu ka furanaya gabadha yartaa maskiinta ah oo leeyahay waa la soo qarxiyey, waa la soo qarxiyey, waa la lama qarxin gabadhan, lamana soo qarxin. Qof soo qarxi karana gabadhan male. Aabihin wase wax la soo qarxi kara gabadhan ma jirto. Odaga xunkaa Daardiina xal dhan wareejinaya, waa la soo qarxiyey. Odag weyn oo 70 jir waay, gabadha fatadeeda iyo naasaheeda oo raadinaya. Odayaal xun oo wada luusareen oo nolosha ka dhacay ayaa gabadhan yartaa ku dhegan. Gabadhan yartaa waxaa ku dhegan odayaal xun oo wada agli oo foolxumo badan oo TikTok jooga oo xun oo wada caloolo waaweyn aa maanta o dhan falaqeynaya. Mar gabadhaan waa gabar laandheera ah oo Xasan iyo Xuseen ahoo Sharaf Sakiin adeerkeedii oo Soomaaliya dadka ugu taariikhda dheer ah, culummadii Ashraaf bay ka dhalatay. Waxa xanaaqsan, waxa jiran, waxa caloosha taagan tahay, waxa dulliga ah oo dhan waa caadi inay wasaysaa gabadhan. Ha isku ceebeenina. Naag naag dhaafta waa naag. Gabadhan waa sida raggay u dagaalantaa, sida nin camalay u dagaalantaa. Ilaah baan ku dhaartaan ku ori, qorigeeda xabadda ku jira ku ori, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi ku ori, qorigeeda xabadda ku jira. Qof celi kara, qof la hadli kara, qof wax ka qaadi kara malahan ku ori. Gabar geesiyada wey, naag xunoo jilicsan maaha niyo. Kuwa Habar Gidiray Xamar ku garaacaysa, kuwa Daarooda dhagdhag leh xataa qoorta iniga istaagaysa, kuwa Habar Gidiray Xamar ku garaacday, kuwa Abgaalay Xamar ku garaacday, kuwa Shiiqaalay Xamar ku garaacday, kuwa Gaal Jeclay ku garaacday, Muruusaday ku garaacday, Dudubley ku garaacday. Daaroodka dhagdhagle gabadhan qoortiisa inaga jebin. Daaroodka dhagdhagle, daaroodka dhagdhagle gabadhan qoortiisa inaga jebin. Anaa runta inii sheegaya niyo, runta anaa inii sheegaya niyo. Waa daaroodka dhagdhagle gabadhan qoortayeysa inaga jebin. Naagtaa naaga Habargidiray Xamarkaadi uga keentay, waaba naaga kalaba. Xamar cunugtan way ku dhalatay, ayadaaba suuseeda caadiya. Qof ay ka baqayso, qof ay ka xishoonayso wallaahi si jirin. Naagahan baqbaqlaho TikToka ka qaylinaya oo meel walba fadhiya, wallaahina gabadhan ku aadin. Hadday noqoto gifter, hadday noqoto saameyn, hadday noqoto dagaal, hadday noqoto geesnimo, hadday noqoto hal adeeg, hadday noqoto hadal, intaba kuma gaartiin. Anugu hal maraan qofka cimaamadiisa sii daayaa. Gabadhan cimaamadeeda waxaan sii daayay gabadha Habargidiro in adeertoo cayrkaa markay kaayada ka keenta. Gabadha cayrkaa maalintay kaayada ka keenta shalalalab ay siinaysa. Maalintaasaan u saxiixa warqadda, waa u saxiixay, istaama ugu dhuftay, wallaahi oo bilaa talah istaam ayaa ugu dhuftay. Maalintay gabadha Habargidir ay Xamar kaayada uga keentay iyo dhuusada, maalintaasaa ina qof celi kara male gabadhan. Qof kale miyay u daahaysaa gabadhan? Annagoo Habargidir ay Xamar nagu garaacda, Daarood maxay Xamar ka yihiin hadday tagto? Daaroodkaan dhagdhagla Xamar hadday tagaan, naagtan Habargidir ay Xamar ku garaacday, dad Daarooda maa la celi kara, hor istaagi kara?
Annagoo Habar Gidire kaadi naga keentay Xamre kaadi. Marka gabadhan waa lasoo qarxiyey iyo habraha xuxunka ah daalan iyo odayaasha xuxunka ah Daahirdiin kamid yaho daalan oo wada wasaqdaana waxba kama qaadi karaan. Waa lasoo qarxiyey iyo cawradeeda banaanka taalla iyo way qaawanta, wax ka jira male. Wax soo qarxi kara gabadhan male. Xasan iyo Xuseen naag raggeedii way gabadhan. Annagoo Habar Gidire Xamar nagu garaacdo, maxaa u malaynaya Daarood Xamar koyto ku ah? Daarooda Xamar koyto ku ah, maxaa u malaynaysaa? Caasimadii dadkii deganaayo Hawiyahaayo Abgaal iyo Habar Gidirayba qoorta uga istaagteen, ma qof kalaa u malaynaysaa marti ku ah oo meelo kale ka yimid? Gabadhaan yaan la isku dirin, gabadhaan yaan la isku dirin. Anigu runtaan idiin sheegayaa, anigu waxaan taageeraa naag geesidaan taageeraa. Gabar waxaan taageeraa sida ragga u xisaabtanta, meeshay ragga ka goostaan ka goostaan. Shariifadda qof celi kara ma lahan kuri. Anigu ma shariifadda been maanta sheegaa? Shariifadda qof celi kara ma lahan kuri. Naag Habargid kaadi waxay ka siisa tis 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 ay ka siisa. Naag Habargidira tay Xamar ku qabatay kaadiyay ka keentay. Waa ogeydeen iyo dhuuso iyo maxaa u malaynaya marka qof kale, qof kale oo Daarooda maxaa u malaynaya? Xamar naagtan ayadaa xukuntaan kuri, iyadaa Xamar xukuntaa kuri. 5 sano oo koorso ciidanay soo qaata. Gabadha markay qabanayso inta cunahay ka qabataa, way wareejisaa. Markay dhulka ku dhacday jilib waxay ka saartaa halkaa ilaa kaadi iyo dhuuso ay sii dayso, qofka kama kacdo. Waryaada, runta isku sheega. Waryaada, runta isku sheega. Gabadhan ha isku ceebeynina. Wallahi hada guul ka gaaraynaan kuri. Ilaahayow indhaha gab iga siiyaan kuri, guul gabadha inaada ka gaarayn. Naag ashraaf ah, laan dheera ah, Sharaf Sakiin adeerkeed yahay, Falis Wacwac ina adeerteed tahay, Shaadi Sharaf ina adeerteed tahay, Maamo ina adeerkeed yahay. Baalka ashraaf waa culummada ugu waaweyn. Annagaba ree ayeeyay noo yihin ashraaf. Reerkan ashraafa annaga Habargidir waxay noo yihiin ree ayeeyay noo yihiin, ayeeyaasheen waay ashraaf. Annaga haddaan nahay Habargidir, ree ayeeyay noo yihiin, ree ayeeye. Qolka ii sheergareeya dhammaantiin, 600 aa ugu daawanaysin. Qolka ii sheergareeya haddaa walaalahaytiin, qolka memberka ii taabta, iina sheergareeya kurtiin. Qolka hala ii sheergareeya. Qof kastoo i daawanaya calaamadda memberkana ii taabta. Haddaa laandheerayaal tihiin, calaamadda memberka ii taabta, qolkana ii sheergareeya. Cag ma dhiga, waa ku jeedaa TV-gaa yimid ba. Cag ma dhigay. Gabadhan waa gabar ashraafa, ha isku ceebeynina. Gabadhan waa gabar ashraafa oo Xasan iyo Xuseen, ha isku ceebeynina. Anigu naag jilicsan ma taageero, naag geesiyad ah oo laandheera ah oo sida ragga u xisaabtanta oo macnaha caadi ahayn aan taageeraa. Dhacda malahan kuli. Calaamadda memberka ii taabta. Anigu ashraaf haddaana taageerin, yaa taageeri lahaa? Xasan iyo Xuseen haddaana taageerin, yaan taageeri lahaa? Anigu gabadhaan maalintay naagtii Habargidir oo cayr intay qabatay kaayada iyo dhuusada ay ka keentay, maalintaasaan gacan u taagaba. Naag Habargidir Xamarlaan dheeraan ka ahay, Habargidiraan ahay, Abgaalaan ahay, Murusadaan ahay, Shiiqaalaan ahay, Hawiyaan ahay, iyadoo le halkaas qoorta cag ka saarta dhuuso iyo kaadi. Maalintaas gabadhaan qof celi kara male. TikToka ayadaa number one aan kuri gabadhaan. Qof celi kara malahan kuri gabadhaan. Qof celi kara gabadhan oo wax ka qaadi kara wallahi haysa jirin. Anuu runtaan sheegayaa niyo, anuu runtaan sheegayaa. Qof ay ka celi kara kuwa xunka hataa reer waqooyiga hadday iswaalaan qoortay ka jebinaysaa. Kuwan reer waqooyiga xataa hadday iswaalaan halkaa qoortay ka jebinaysaa. Midkan xunka qaldaanka oo laleeyahay Kayse, riwaayadaha caana aba basbaaska diraya, qoorta ayay ka jebinaysaa. Wallaahi wabillahi watallahi. Game ma cayaarayo. Kuwa isoo dalbanaya joojiya, sharmuutooyin aan dhalay ay soo dalbanina maanta o dhan. Waryaada kuwa isoo dalbanaya, marka runta inii sheegaya, annaga Habargidir haddaan nahay ree waxaa noo ah ashraaf. Naag Habargidirtay qabatay dhuuso iyo kaadi Xamar uga keentay. Yuutinka naag Daarood hadday Xamar ku qabatay inay iska celi karaan? Yuutinka naag baalka reer waqooyi hadday Xamar ku qabatay inay iska celi karaan? Naagihii Habargidir iyo Abgaale Xamar kaadi uga keentaa. Naagaha Habargidir ayay Xamar ku qabataa, dhab kaadi tis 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 ay siiyaan. Maxaa u malaynaya kuwa Daarooda iyo kuwa Isaaqa oo qadaadweyna balaayadan oo qaldaameenta iyo maxaa u malaynaysaa? Naagtaa naag geesiyada wey. Annaga haddii runta loo sheego, annaga Habargidir markaan nahay, ree awoow waxaa noo ahay ashraaf. Ree awowyaashan Ashraaf wey. Anugu naag geesidaan taageera, naag jilicsan ma taageero. Waxaan taageeraa